Calaykum daawadayaal, fiidnimo wanaagsan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Bidaar Liibaan Bidaar Caawiya. Fiidnimadan waxaan kusoo qaadanayaa walaal ka mid a barbaarta gaashaaman, walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ku sugan wadanka UK, ku sugan wadanka UK ama England ku sugan, ayaa wuxuu nala soo wadaagay guul qurux badan. Walaalkan wuxuu yidhi: 15 sano ka hor ayaa timo iigu dambeysay, 15 sano ka hor ayaa timo iigu dambeysay ama timaan laya arko. Before walaalkan saan ayuu ahaa, before walaalkan saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Talow hee, after maxaa is leedahay? 15 sano ka hor ayaa time iga soo baxo iigu dambeysay, madaxaygana waxaan kasoo bilaabay eber. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Allah calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmada la kaaga codsanayaa subscribe, like, share, comment. Haddii hore subscribe-ka noo siisana, suulka kore, suulka hoose naga ilaali. Intaan kaftan ayay iga tahay, idinka ayaa wax nigu nahay, idinka ayaa channelka kor noogu qaado. Insha Allah mar walba waxaan kaga hadlnaa barnaamijkan horumari timahaaga, horumari timahaaga, la dagaalan bidaarta iyo timo daadashada. Horumari timahaaga, la dagaalan bidaarta ama timo jajabka ama timaha ku daadanayo intaa dhalinyarada tahay. Hadhow waxaa jirto mar aan waxba laga qaban karin markay timaha ku daataan, meel kastoo noqosho ay lahayn. Waxaa cajiib ah commentiyada qaarkood haddaan soo qaato, walaal ka mida walaalaha ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV ayaa wuxuu iisoo qoray: "Liibaan Bidaar Caawiye wuxuu xayeysiiyaa bahashan New Hair Lotion ayuu xayeysiiyaa, companygu uu xayeysiiyaa, companygu ayuu lacag ka qaatay." Waxaa fiican qofka markuu wax soo qoraayo in uu marka hore iska hubiyo. Comment dacayada waa jiraa, kaftan waa jiraa, laakiin markaa wax soo qoraysid labada garbood malaa'ig ayaa kaa saaran. Aniga company wax uma xayeysiiyo, naftayda ayaan u isticmaalaa. Walaalaha qaarkood waxay ila soo wadaagaan ama tala ahna waa siiyaa, qofkii caawin u baahanna waan ka caawiya. Wallahi inaan company wax aan ka qaato ama wax xiriir naga dhexeeyo companyga iskala baashaan inuusan jirin, naftayda ayaa mas-uul ka ahay aniga. Teeda labaad, qof miyaa jiro wax ku qof kale ku qasbi karo? Qof ma jiro qof kale wax kale ku qasbi karo. Insha Allah mar walba ani waxaan kula wadaagaa wixii aan ku arkay intaa isticmaalayay. Mar walbana waxaan ku dhahaa adiga daawanayo, wixii aad ku aragtay New Hair Lotion isticmaalkeeda intaa isticmaalaysa nala soo wadaag. Khasab ma ahan qofka inuu New Hair Lotion kali wado, saliido kalaa jiro. Horena waan kugu sheegay, saliido kale oo herbal ayaa jiro ama ku caawinaya timaha. Waxaa jira fitamiino timaha kaa caawinaya, kaa saacidayo. Dhowr marna waan kuu sheegay, meesha joogtay ku xiran tahay. Fitamiinada raadso. Waxaa laga yaabaa New Hair Lotion inaada u baahanbo. Haddaa fitamiinadaada soo dhisto, waxaa laga yaabaa in aaba u baahanbo New Hair Lotion iyo waxyaala lamid ah. Aniga ma xayeysiiyo, Ilaahay baa igu og, xayeysiina companygan kama haysto. Aniga mar walba waxaan ka hadlaa horumari madaxaaga. Barnaamijka magaciisa wuxuu yahay Bidaar Caawiye TV. Ka baxo horumari madaxaaga adoo isticmaalayo New Hair Lotion, hadday tahay saliido kale ama fitamiinada noocyadooda kala duwan ama saliidaha herbalka ayaa waxaan ku dhahaa horumari madaxaaga. Intaa walaalka ayaan leeyahay. Waa la fajac fajac ayay igu noqotay qof dhan oo labada garbood malaaya ka saaran oo qabri sugaya 2 mitira inuu wuxuu doono iska soo qoro. Fadlan waxaa soo qoraysid ka fiirso. Walaalaha qaarkood oo soo weydiiyey ama commentiga WhatsAppka, tima daadasho ayaan isku aragnay, waa ku haynaa annaga. Waxaan u malaynaa barnaamijyada qaarkood inaada daawan. Tima daadasho New Hair Lotion waa ku aragnay. Companyga iska lahaa markaan email u dirna oo fariin aan weydiinana, arrintan inuu ka jawaabo wuu ka aamusay. Waxaan weydiinay: timihii way soo baxeen, wayna caawinaysa, si fiican ayaa noo caawinaysa New Hair Lotion, laakiin waxay timihii dib u daadanayaan, dib u daadasho ayaan ku aragnay, maxaa qaldan? Ma saliidihii ayaa soo bedesheen? Saliidihii New Hair Lotionka miyaa soo bedesheen? Say wax u jiraan? Marka waxaan weydiiyey keliya, timihii way daadanayaan ee maxaa sabab u ah? Companyga iska lahaa saliidan wuu ka gaabsaday in uu ka jawaabo. Saliidan companyga iska lahaa wuu ka gaabsaday in uu ka jawaabay. Maskaxiyanna waxaan isleeyahay aniga markaan fekeray, hataa adiga i daawanayo, feker: markuu qofka saliidda isticmaalo, timihii ay usoo baxaan, in muddo uu wado, hadduu joojiyo way daadanayaan. Marka saa taa uga hortagno, qofka waa inuu sameeyaa inuu hal waqti isticmaala, waqtiguu isticmaalayana uu yareeyaa. Biifbiifta waa inuu yareeyaa, hal waqti waa inuu isticmaalaa, biifbiiftana waa inuu yareeyaa. Biifta uu ku siinaya madaxa waa inuu aad u yareeyaa. Intaasaan tala kugu siinayaa. Mar walbana u badi timahaaga saliidaha herbalka ah. Tan ha u badin, mar walba u badi saliidaha herbalka, say dheelatir timahaaga u helaan, say dheelatir.
U helaan wax kiimikal adi iska ilaali, hadday shaambo noqon lahayd, hadday saliid noqon lahayd, insha Allah. Intaan u gudagelin barnaamijka, mar walba waxaan jeclaha markaan soo xasuusto inaan xasuusiyo walaalaha dhalinyarada da-dooda u dhexayso 16-ka ilaa 26-ka inay iska ilaaliyaan waxyaalaha madaxooda wax u dhimaayo. Fadlan ka digtoono madaxaaga waxyaalaha wax kuu dhimaayo: madoobeysada, gelka, hair foodka, jilcisada iyo colorka. Mar walbo iska ilaali haddii aad isticmaasho waxyaalaha kuusoo sheegay. Mar walbana raadso saliidaha herbalka ah iyo shaambooyinka herbalka ah. Qasab ma ahan haddaa bidaar leedahay inaad baby shampoo isticmaasho. Mar walbo baby shampoo isticmaal maalintii, insha Allah. Maalintii waxaa samaysaa 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo oo massage madaxaaga. 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo madaxaaga masaajay, asagoo waxna kuu marsaneyn aadaa isticmaalayn saliidda New Hair Lotion. Bidaar lahow ama halahaan, maalintii madaxaaga wuxuu u baahan yahay 24-ka saac inuu jimicsi helo. Intaa barnaamijka oo kusoo qaataa mar walbo. Walaalaha qaarkood oo su-aalaha soo weydiiyey aan su-aalihii uga soo jawaabinna, waxaan rajeynayaa inaan iiga soo jawaabi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Warkayaan kugu daalin, walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ku sugan wadanka UK, in muddaa reer UK lama soo wadaagin sawiradooda before iyo after. Walaalkan wuxuu kasoo bilaabay eber ayuu kasoo bilaabay, eber ayuu kasoo bilaabay, eber waa zero. Aan intaan u gelin barnaamijkiisa, bal aan kula wadaagay sawirkiisa. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Maadaama before uu saan ahaa, talow after maxaa is leedahay? Waxaan bilaabuu yiri 13-kii Sebtembar 2020-ka. 13-kii Sebtembar 2020-ka waxaa laga joogaa October iyo November iyo December, waa 4 bilood, 4 bilood iyo dhowr iyo toban beri ayaa laga joogaa, ama 4 bilood iyo 8 beri, 10 beri camal laga joogaa. Walaalkan wuxuu isticmaalay hal caag oo saliida, tii labaad ayaa u furan. Wuxuu yiri uu ila soo wadaagay, waxay ahayd inaan isticmaalo afar caag maadaama 4 bilood aan isticmaalayay, laakiin saa ay tahay saliidda wax yariis aan marsanayu yiri, wax yar aan ku buufinayo madaxa, ko labaan ku buufinayo keliyu yiri. Laba waqti ayaan isticmaalayay saliidda, laba waqti ayaan isticmaalayay, hal caag iyo bar ayaan isticmaalay, laakiin waxay ahayd, uu yiri, sida caadiga ah inaan afar caag isticmaalo, laakiin ma ay dhicin. Before walaalkan waa soo aragtay, talow after maxaa is leedahay? Waxaa kaloo cajiib ah inuu ila soo wadaagay inuu isticmaalay kaniinigan hair volumeka, 30 xabaan ka isticmaalo yiri. Kaniinigan hair volumeka 30 xabaan ka isticmaalo yiri. Waxaa kaloo ii dheeraa yiri derma rollerka, waxaa kaloo ii dheeraa derma rollerkana waa isticmaalo yiri. Kaniiniganna waa la isticmaalay volumeka, derma rollerkana waa ii dheeraa yiri. Maasha Allah ayaa leenahay. Before waa soo aragtay walaalkan suu yahay, before waa soo aragtay suu yahay. Talow after bal aan kula wadaago. After oo hadda la joogana saan ayuu yahay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Ogsoonow, wuxuu isticmaalayna waa hal caag New Hair Lotion iyo bar, hal caag iyo bar uu isticmaalay. Before waa soo aragtay, afterna waa aragtay, adaa kasoo jawaab bixin doona insha Allah. Waxaan rabaa walaalaha qaarkood oo ku sugan wadamada laga helo kaniinigan, walaalaha qaarkood oo ku sugan wadamada kaniinigan laga helo, arrin farxadla ayaa nii wadaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa barnaamijyada soo socda inaad ku arki doontaan kaniinigan. Dad badan ah waxay dhaheen waa isticmaalnay, qaarkood waxay dhaheen kaniiniga aad buu u waaweyn yahay, ma wadi karno. Dad waxay dhaheen waxaa laga yaabaa inaan isticmaalno kaniiniyo kale, saas la-aligeeda ma qaadan karno kaniinigan fitamiinka ah. Waxaa soo baxday oo war farxad leh owguuriyo waxaa ah kaniinigan shaambadiisa ayaa soo baxday. Maanta ayaan dalbaday, maanta ayaan dalbaday kaniinigan shaambadiisa. Insha Allah waxaa arki doontaa barnaamijyada dambe oo soo socda ayaa ku arki doontaa hair volume shampoo leeyaa soo baxday. Marka qofkii u baahan inuu cuno kaniiniga wuu ka qalayn doonaa insha Allah, wuxuu isticmaali doonaa shaambadiisa. War farxadlana waaye barbaarta gaashaaman. Wixii horumar madaxaaga sameeyey ama wixii aa ku aragtay New Hair Lotionta isticmaalaysay, fadlan nala soo wadaag saan ula wadaagna barbaarta gaashaaman inteeda kale. Mar walba waxaan ku guwaabiyaa barnaamijka walaalaha qaarkood in ay tintooda ka shaqeeyaan intay yar yihiin. Inuu qofka isticmaalo New Hair Lotion qasab ma ahan, big deal ma ahan inaad tan isticmaasho. Waxyaa laga yaabaa waxyaalo kale inaad isticmaali kartid ama ay kuu fudud yihiin wax kale inaad isticmaasho. Mar walbana fitamiinada iska dhis, fiidnimada ku wacnad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.